أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. War la qabaa xiise ma leh. Meeshii cer laga sugayaa ceeryaama ka timid. Wanaag iyo horumar baynu sugaynay, muddaynu arrinkan ka digaynay, waan hadlaynay, hadalkayaga waa lasoo waxba waa laga soo qaadi waayey. Dad ayagu u kala hormago'ayo, dabadhilifnimo isku dirirayo, anaa dabadhilif noqonayo iyo anaa noqonayo iyo anaa kuu shaqaynayo iyo anaa Kenya u shaqaynayo, ayaan annaga wakhtigayagii iyo dadka masiirkayagii iyo dalkayagii aan gacanta uga qaadnay, faraha uga qaadnay. Caawana tan bayna dhaxal siisay min oday ilaa maamul, dhammaan waxa lagu dagaalamayey oo wiilashayada ay ku dhinteen oo aynu ku dagaalamayna waxay ahayd war Axmed Madoobe anaa jaajuus u noqon iyo anaa u noqon baa horta la isku haystay. Caawa waxaa nasiib darro ah hoggaamiyaha gacanku dhiiglaha ah ee horgalka Kenyaanka ah ee duulaanka ku soo qaaday dalka Soomaaliya, doonaya khayraadka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed inuu qayb ka mid a siiyo Kenya siduu ugu sii dhex noolaado, ee bakteriyada ah, ee fayraska ah, ee kansarka ah. Caawa oo taariikhdu ay tahay 28-dii bishii Juun, in uu caawa la wareegay gebi ahaanba gobolkii Gado ee kumanaanka wiil ee waddaniyiinta Soomaaliyeed inooga dhinteen, oo wax ogaantee naf inooga baxday, oo wax ogaantee maal inooga baxay, oo wax ogaantee energy inooga baxay. Caawa asoona xabadna ku ridin, dagaalna ku gelin, ayuu caawa si toosa ula wareegay gobolkii Gado. Ummaddii Soomaaliyeeday, inaan arrinkaas inla wadaagaan doonayaa, si fiicanna warkayga u dhegaysta. Baryahani waxaa socday wadahadallo u dhexeeyo wakiilada Axmed Madoobe ama hoos joogayaashiisa uu ka mid yahay Yuusuf Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid oo wakiilka Axmed Madoobe, iyo waxaa wada hadlaya Canjeex Buulogareed iyo ninka la yidhaahdo Bakaal iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Cawir. Gorgortan baa socday iyo in dagaalka dalkaa la iibsado. Annaga riwaayad baa noola dhigayey, laakiin hadalka Dhuumaal baan ka fahanay. Waxa ay soo socota, waxay soo socotay. Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay nimankan dhallinyarada ah ee meesha joogo ee maamulka ahaa, 300,000 kunaan siinaya, ha iska tahriibaan, meelahaas ha aadaan ama Kenya ha galaan, ganacsiya ha samaystaan, gobolkiina ha soo wareejiyaan. Ayaguna waxay yidhahdeen meesha dakanaan ku galnay, dhibaataan ku galnay, 300 ma qaadan karno, min laba 200 nooga dhig. Waxa lasjiidjiido Axmed Madoobe iyo ganacsato kale waxaa la ofargareeyey mar haddii dal dhan oo Soomaaliyeed aan dal dhan aan helayno oon Kenyana gacanta u gelinayno, 300, 600 lacagta aan bixinno. Saasaa 600 lacagta lagu heshiiyey, akoonno Nairobi yaallaana loogu shubay. Nimankii odayaasha ahaa ee meesha joogay ee annagu enerjigayga aan ku bixinnay oon wakhtiganaga gelinnay lacagtaasay qaateen. Sidoo kalena lacag kale oo ayadana 400,000 oo odayaasha dhaqanka kuwa ku tagtaagan ah ayagana waa loogu shubay, akoonadoodii baa loogu shubay Nairobi. Ayaguna waxay u diyaargaroobayaan kuwa Garbaharey jooga inay soo dhoweeyaan gacanku dhiigle Axmed Madoobe, gobolkana uu u soo magacaabdo barasaab. Halkaasay horta xaaladdu maraysaa. Maalin Alla geliyo iyo maalin Ilaahay soo geliyaba waxaa magaalada Doolow Etoobiya ka soo gudbo 50 nin oo ciidamadii jabhaddii ONLF ahaa ee kuwii Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa hawdka ku jiray. Waxaa qadaraaskaas qaatay Bakaal iyo gruubkooda. Waa la soo gudbiyaa, hoomiyaal baa lagu soo gudbiyaa, waxaa la soo marsiiyaa waddada dhamasiya halkaa Ceel Waaq bay yimaangelinayba, Dhoobleyba halkaa ka soo galaan, diyaarad baa looga qaada, kabacdina Kismaayaa la geeya. Ragga ayaga ah shalayto waxaa waddada u galay dad ka caraysan ama eheladii wadaadkii shiiqii muftiga ahaa ee caalimka ahaa ee sheekhulbeledka ahaa ee deegaanka Goloshambe lagu dilay, Sheekh Cabdi, wadaadkii Soonfure. Niman dhalinyaro oo Soonfure ah oo jooga meesha la yidhaahdo Galiley ayaa damcay inay isku dayaan inay nimankaasi ka aarsadaan. Isla markiiba waa lagu hagoogtay oo ciidamadii Cabbaas qaar ka mid ah ayaa nimankii difaacay. Saasaana nimankii waxaa lagu geeyey gobolkii ay u socdeen iyo degmadii ay u socdeen, Dhobley. Every single dayna waxay soo maraan ayagoo konton konton u socdaan, waxay soo maraan Bulaxaawo, Dolo way soo maraan, Bulaxaawo way ka soo maraan, caasiyaal hoomiyaal baa mataqaanaa lagu qaadaa, waxaana lagu geeyaa deegaanka Dhobley. Halkaasna waxaa looga daraa ciidamada gumaystaha Kenyaanka uu wataa lagu sii aruurinaya. Ninna wuxuu ku fekerayaa kiisii Etoobiya jooga inuu keensado.
Ninna wuxuu ku fakerayaa inuu dhul sii ballaarsado, ninna dhulkiisii hanti buu siisanaya, hadday ugaas ahaan lahaayeen iyo hadday odayaal ahaan lahaayeen iyo hadday dhaqan ahaan lahaayeen. Meel wax laga qabto oo Ilaahay uuntaya ma jiraan. Baryahan riwaayadaha noola dhigayey Canjeex, ninka la yidhahdo Canjeex iyo Bakaal iyo Cawar iyo isku garab iyo ninka la yidhahdo Dhuumaal oo isku garab ah ayaa Indhakorey haystay oo dhahaya Indhakorey la dagaalamaya. Waxay ula dagaalamayeen waxay ahayd: Indhakorey shalay adaa hoos jooga Axmed Madoobe u ahaa, maanta annagaa shaqada haysana noodaa. Laakiin masiir iyo mustaqbal ummadeed iyo sharaf laguma dagaalamayin. Caawa ummad badan oo Soomaaliyeed baa isoo wacday, oo dadka Jubbaland degan oo Soomaali ah, oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Maraf iyo cid walbala iyo Hawiye, cid walba. Caawa waxay caddeeyeen oo anna aan u markhaati furay in fitnada, dhibaatada, gaalraaca, dabadhilifka, facaatuugga, caqabadda ummadda Soomaaliyeed hortaagan ee shilimaanta siisanayo, ee gabdhahooda lagu horfuulo, ee godobta gala, ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku hayo inay yihiin beesha Mareexaan oo Shiikh iyo Shariif badaalimiin Ilaahay ka furtay, oo caqabad ku ah inay yihiin qurbajoog iyo qaranjoogba inay yihiin. Caawa waa noo caddaatay. Aniga marka waxaan leeyahay horta anigu hadduu gada yimaadana ma aqoonsani, hadduu xagga joogana ma aqoonsani. Anigu gumaystaha Kenya tuutahaasaan u xirtay, waan la dagaalamaya, waan la dagaalamaya, ma oggolaanayo, ma yeelayo, waa la dagaalamaya, waa la dirirayaa. 600,000 iyo 400 oo odayaal la siiyo Axmed Madoobe isagoo wiilna kaga dhiman gobolkii cabsida uu ka qabay ee Soomaalidu deganayd ee beeshii majority u ahayd ayaa la siistay ayagoo taagtaagan. Lacagtaana Nairobi waa lagu shubay, ragga lagu shubayna waa la yaqaanaa, waa niman ganacsatoo Nairobi joogo, adinku waad garanaysaan oo dilaalada hawshaa ka ahaa. Arrintii waa dhammaatay, qofowna wakhti ha iskaga dhumin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa intaana dhibaataa u geystay waa Mareexaan, waxa ummadda ka socon la'da waa Mareexaan, waxa dalka laga xoreyn la'aya waa Mareexaan, waxa gumaystaha wata waa Mareexaan, waxa in dadkooda diyaarada lagu duqeeyo ogol waa Mareexaan, waxa tuulooyinkooda la gubo ogol waa Mareexaan, waxa gabdhahooda lagu horfuulayo dhagaha u qabanaya waa kuwa sanatarada sheeganaya iyo madaxweyne ku-xigeenaya naagahooda dhagaha u qabtaan oo lagu dulfuulaa oo dhalfa lala dhacaa oo aan dhaqan iyo diin iyo iimaan ay leeyihiin malaha. Mareexaan baa goba 20 sano dal xukumayay, been wey nasabiyad ay leeyihiin iyo sharaf ay leeyihiin. Raxaweyne ayagaa hoday, Dirta kalena ayagaa hoday, Daarood ayagaa hoday, ummaddii ayagaa hoday. Afar wiil oo meeshaa aragtay Bulaxa waxaa ku dhimatay ugu yaraan 100 nin oo Soomaali ah, carruur baa lagu xasuuqay. Duulaankii ay Kenya iyo Madoobe soo qaadeen wax ogaantaa ka dhacay. Xitaa intaasi waa dhur meeshaan dhiig iyo dhacaan baa inooga baxay in dadkaan nabadi ku noolaadaan waa laga diiday. Waxaa la keenay ninkii 1500 oo askari guuta Warfaa baa la keenay. Maalinkaasaan ogaaday gacanta inuu ka baxay Warfaha Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada loo dhiibay ee guutada 10aad loo dhiibay. Aqoon miyaysan u lahayn dadkan Warfaa ninkuu ahaa? Warfaan aawo ciidanku Lamaanga kala yimid uu Dhoobley ku qabsteen oo ay Ceel Waa keeneen, xaggee aadeen? Lacag buu ku qaatay, gabar garra ah iyo guri Ceel Qallow ku yaallow siistay. Kii baa la keenay. Markaasaa xilka waxaa laga qaaday kii 300 oo askariin hal mar gacanta ku dhigay, jabiyana cadowgii Kenyaanka watay, dabadhilfkii iyo jabhaddii oo iskoor ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa caawa bay bay, wax dambe oo rajo oo Soomaaliya laga sugaya male. Annagu inta iyada waa jabhadaynaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana dagaalamaynaa. Adinkuna waxaan leeyahay, adinkoo taagan kuwiina Dolow ku noolaa laydin iibsaday, adinkoo taagan baa Luuqay laydin iibsaday, adinkoo taagan baa Garbaareeye laydin gatay, Buulaxaawa laydin gatay, Buurdhuwa laydin gatay, Baar Dheere laydin gatay. Haddaad rag noqonaysaan isdifaacaysaanne waa bilaahi tawfiiq, haddayna isdifaacayna adinka idin tallaa. Gumaystaha oona lafta wata ee duulaanka dalka ku soo qaaday ee doqonta ah ee gaalada wadato, hadday idin gumaysanayso gabdhaha aad ugu daraysaan oo dhaqankii Maxamuud iyo Farataag aad qaadanaysaan, Ilaahay ismata bixiyo. Annaga wax kaloo dhihi karno oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Iska dhicin iyo hadal iyo beeni waa dhammaatay. Qurba joogtu $50 ayaa kaga qiimo badnaaday. Qofba qof buu arkaya Mareexaan, ninba nin buu fiirinaya, ninba nin buu iska ilaalinaya, ninba nin buu ka gabanaya, ninba nin buu diidan yahay, ninba nin buu ursanayaa. Cadowga ma arko, waxa haysta ma arko, dhibaatada ma arko, amuu hebelka ugu soo baxaa, cagta madaxa ka saar ayaa socoto. Laakiin tii Ilaahay waa meesheeda, halkaasay caawa dhacday. Awal haddaad ogeydeen ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed, ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed Yarow, ninkii nabadoonkii beesha ahaa ee aan la talinay ee anigu aan qaraabada ahayn ee Kismaayo ka yimid, Axmedoobe hoosta mataqaanaa ka joogay, ee dadka lagu hor dilay ee lagu hor xasuuqay ee lagu hor kufsaday ee aan talada siiyey, maantana talaan siinaya.
Maxamed Yarow, nabadan Maxamed Yarow, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, wax walbaa laysu yahay. Talaan ku siinaya aayadaha Qur'aanka waxay leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasa walxijaaratu calayha malaa'ikatu. War ehelkiina kaga dega, kaga diga, kaga dig, kaga dig. Ilaahay aayaddiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wandir cashiirataka alaqrabiin. Cashiiraad ii tahay, ehel baad ii tahay. Waxaan kaaga digayaa meesha aad maanta taagan tahay, cimrigaaga in yar baa ka harta. Dee u badatoba 10 sanaad sii noolaanaysa, 10 sanoo dan baad sii noolaanaysaa. Gunnimaad ummadda u horseeday, shahaada suur baad noqotay, gaalaa dalka u dhiibtay. Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay uga toobadkeen, ummaddaadii ku soo dhex noqo. War shilimaan lagu siiyo waxba tari mayso. War Garbahaarey ku soo noqo. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War naftaan laysma siin. War cadaab baad ku socotaa, war dabadheelafnimaad ku socotaa, war dhulku mataqaanaa ummaddaadii baad iibsanaysaa, war wadayuusnimaad qaadatay. War ka soo noqo oo Ilaahay u soo noqo. Waxaa annaga waajib nago inaan kuu sheegno maanta, si ehelnimaan kuula hadlaya: waandir cashiirataka alaqrabiina. Maxamed Yarow baan leeyahay, ehelkaaga oga dig. Haddii aad rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi alayhi salaatu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ehelkaaga oga dig. Ehel baan nahay anigu, awowgay baa tawa kula talinaya, waan kaaga digayaa, ka soo noqo meesha bulaacaddaa qurmaan, ka soo noqo. Waxaad raalli ka noqotay gabdhahaaga in lagugu horfuulo, waxaad raalli ka noqotay raggaaga in lagugu horfuulo, waxaad raalli ka noqotay dadkaaga lagugu horkufsado. Ka soo noqo, kas Ilaahay uga toobadkeen, ummadda ka raalligeli, bulaacaddaa ka soo bax. Haddaad diidda aday kuu taallaa. Kan kale ee ku socda bulaacaddow, inuu Ugaas Xaashiyow, reerka meesha adaa ku furay, adaa gumaystahan ku furay, adoo la cararaya xil la cararaya oo beeshaada ku siin kartaad ummadda halkaa ku furtay. Kabacdine Xamsaa kaa soo tarxiilay ee ku yidhi 24 sac gudaheed uga bax. Ninka ra'iisul wasaaraha hadda ee dalka ra'iisul wasaaraha ka ah ayaa ku yidhi ka bax. Waxaad ka shaqaynaysay in saakay dadkaaguna ay gul noqdaan, dadkii Etoobiya ka yimidna ay saakay dalka xukumaan baad ka shaqaynaysay, oo aad Garbaharey u nadiifisay, ku soo dhoweysay, ay dadkaaga iyo gabdhaha ay ku fulfuulaan baad ka shaqaynaysay. Gunnimadii aad ka shaqaynaysay waatan maanta. Maanta waxaan war ka haynaa Garbaharey inaad leedahay shir jaraa'id baan qabanaya, Axmed Madoobe kaalay baan leeyahay. Waxaan leeyahay been aadaa waay, kuma dhacdid. Been baad naftaada u sheegaysaa. Ummaddan waad gumaysay, horaad u gumaysay, horaad ummaddan u dhamaysay, ummaddan horaad u bahdishay. Ma wax alla waxay dhibaato dhacay adaa mas-uulka ah, adaa u saxiixay daalimkan, adaa nidaamkan xaaraantaa dhisay, adaa shalay waxaan ka shaqeeyey, adaa ummaddan dhibaato u geystay, haddana dhibaataad ka shaqaynaysaa. Ummaddan Ilaahay ha kaa qabto, hana kaa hor qaadaan ku leenahay. Wax kaloon ku dhihi karna ma lahane. Horena waan kuu idhi, anuu ma gabbanayo, dadka aan la hadlayaad ka mid tahay. Maanta ninkaasi Maxamed Yarow Waaska Reer Xasan adaa meesha geeyey, adaa bulaacaddan soo sahmiyey, adaa qurunkaan soo sahmiyey, adaa geeyey, adaa ummaddan dhibaatada u geeyey, adaa dhibaatada ummaddan gudnimada u geeyey. Ilaahay ummadda ha kaa qabtaan ku leenahay. Ilaahay baan baryaynaa ummadda ha kaa qabto. Ummaddaasi haddii Ilaahay uu caawa ummaddaa dhibanaha ah ee dhibaataysan ee gumaystuhu haysto ee muslimiinta ah ee adigu aad abuuratay ee caabidiinta ee saalixiinta ah ee la iibsanayo, Ilaahay adaa abuurtay, kuwa fidnada kuwada ka qabo. Ilaahu ka qabo kuwa ugaasya maahe, ka qabo masiibada ah, ka qabo. Ilaahu adaa wax kale lagaa baryin, ka qabo kuwaas. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wax kaloo dhihi karna male, ila wax walbaba ila wax hadal waa nagala diiday. War ma ummadda waxaad u wadaa wax kale miyaad xataa xiisa damiirkaaga uusan danqanayn? Haddaad Mareexaan weyne ka soo tagtay, ma reer Ugaa Sharmaarke 11 ninba qof baa hal maalin iyo hal bil gudaheeda la dilay, oo ninkii ugu aqoonta badnaa ah oo Cawil, Allah u naxariisto, oo Shigshigow ninkii ugu dhaqaalaha badnaa ahaa, oo wiilkii askariga ahaa, oo wiilkii kale sawirka Farmaajo lagu dilay, oo gabadhii oo ku dul oynaysa meydka. War dhowr iyo toban qof baa hal bil gudaheeda la dilay. Xitaa kuwaa marka miyaad ka xishoonayn? War miyaada kuwaa xitaa qaada ka xishoonayn? War miyaadan kuwaa ka xishoonayn? War Ilaahay baan kugu dhaariya, ma ninka saa suulka kuu jaawiyey ee ku yidhi eegga 24 sac kaga bax dalka ku yidhi baad la hadlaysaa oo maanta leeda ummaddan dul geenaya? Miyaadan Ilaahay garanayn? Miyaadan rasuulkiisa garanayn? Miyaadan qof islaam ahayn? Miyaadan qof diin la ahayn? Miyaadan qof iimaan la ahayn? War risaqu waa la helaa, war dhaqaalaha waa la helaa, war gobonnimada lama helo. War adeerkaa gob buu ahaa, war aabbahaa gob buu ahaa, war awowgaa gob buu ahaa. War ummaddan adaa bullaacaddan Kenya geliyey, war adaa waxaan u saxiixay, war adaa ummadda dhibaatada ku wado, war adaa ummadda halkaa maanta gaarsiiyey. Maanta nin aan 7 sano joogin saakayto in nationality been ah loo sameeyo leekismaayo ku dhashay waa ra'iisul wasaare, adaa ka shaqeeyey. Annagana saaki geedahana saaray ummaddeenna.
Beeshaad Ugaas ku ahna geedaha saaray. Ilaahay ka baq, war Ilaahay uga toobadkeen, war Ilaahay uga toobadkeen. War dhallinyarada waxaan leeyahay, war dhallinyarada waxaan leeyahay, war dhallinyarada waxaan leeyahay, war qofku hadduu hoggaamiyuhu wax qalada sameeyo, qaladka laguma raaco. War gobonnimadiinnii, war gobonnimadiinnii buu baabi'inayaa, war sharafkiinnii buu baabi'inayaa, war diintiinnii buu baabi'inayaa, war waxaad ahaan jirteen buu baabi'inayaa, war dhulkiibuu maadiinlu inka dhigaya, dhulkii linka baabi'iyuu rabaa. War haddaad wax garanaysaan, war haddaad wax garanaysaan, diidnay dhahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ceebta ka xun, ceebta ka xun, Ugaas dhan oo beeleed oo Kismaayo joogo, wiil yar oo 7 sano joogo oo ka yimid Dhanaan iyo Garbo ka yimid, inuu yahay 24 saac ka bax, uu leeyahay maanta kii oo ra'iisul wasaarahan Garbaharey ku soo dhowaynaya. Ilaahay ku soo qabay, Ilaahay ku soo qabay. Ummaddana Allah kaa qabto, ummaddana Allaha kaa qabto, ummaddana Allaha kaa qabto. Adiga iyo midka ugaaska reexasan, Allah ummadda Allah inka qabto. Fitnaad ummadda ku tihiin, dhibaataad ku tihiin, caqabad baad ku tihiin. Ilaahay ummadda ha inka qabto. Oo hadday caawa hooyooyinkii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee Sheekh Cabdi u dambeeyey meydkiisii ee la gubay ee saakay dad islaama yihiin, cuqubadooda Allah inku rido, cuqubadooda Ilaahay ha inku ridaan leenna. Wax kaloo dhihi karna male ilaan fitna ummaddaad rabtaan gunnimo u horse. War miyadna ku wacyi qaadanayn wixii soo dhacay? War waxaad ummaddaa ku samayseen miyadna garanayn? War miyadna dad islaama ahayn? War miyadna dad ahlu iimaana ahayn? War maxaad ummadda halkaa u gaarsiinaysaan? War gurmad qarana gacantii bay ka baxeen, gobolkii gacantii ka baxay, Ugaas ma ugaaskii baa gacanta ka bixiyey.
Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa? Hawada ii fur, hawada ii fur, hawada ii fur.
Waa kuu furan tahay.
Waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee haddeertaan waktigan xaadirka naga daawanayo Difaac Qaran. Horta niyohow Maxamed Caliow, tolkaaga waana khiyaameeyey, salaadiintaada waana khiyaameeyeen, siyaasiyiintaadi waana khiyaameeyeen, gobolkaana ayagaa gacanteeda ka bixiyey. Horta ummadda Soomaaliyeed insha Allah way tashan doontaa. Waxaa maanta qaadataa oo maanta dhabarka saarataa gobolka inaad adiga aad gacanta aad ka bixisay oo aadna iibsatay oo aad cadow noo hoosaasisay oo ugaaskaaga u horeeyo inuu gobolkii Geda oo aan wada lahayn oo aan wada deganayn oo intaasoo geesiyaha u dhintay dartiisii loo dhintay, oo hadduu Ilaahay kurayn horta caawa gacanta adiga tolkaaga inuu ka bixiyey, horta marka ugu horrayso inaad qirato waan kaaga mahadcelinayaa, ma garat?
Sax.
Waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa shacabkaan la hadlayaa gobolka Gedo. Axmed Madoobo hadduu xurmad leeyahay, hadduu sharaf leeyahay, hadduu ammaano leeyahay, hadduu yani muxuu ahaa xuquuqda aadanaha wax ka yaqaano, Axmed Madoobe wuxuu ahaa hogaamiye argagixiso ah, seeragoys ah oo ka yimid Kililka Shanaad, ka yimid Soomaaliya yimid, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay markiis ugu horraysay itixaadnimo ku soo galay, markii labaad uu noqday Raaskamboni, markii saddexaad uu noqday Al-Shabaab, markii afraad uu noqday Xisbul Islaam, haddeertaan uu yahay nin Al-Shabaab xubin sare Al-Shabaab ah oo si diblomaasi ah cadow ula shaqeeya inuu yahay. Horta reer Gedo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Haddii Axmed ammaano leeyahay, dadkii waxgaradka ahaa oo salaadiintii Jareerweyne, Biyimaal, Gaaljecel, Awrmale, Mariixaan, Digiyo Mirifle gobolka Jubbada Hoose ma gumaadi lahayn. Haddaba waxaan leeyahay, waxaad idinka aad soo hoostaad soo gashataan waa baaskiini. Waxaan la hadlahay Mariixaan. Mariixaan isbeddel baa ku dhacay meesha. Mariixaan waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo isbeddel baa ku dhacay. Waxaan u malaynayaa runtii waxbaa idinka khaldamay. Waxa idinka khaldamayn aniga ma garan karo. Ummad yani muxuu ahaa oo gobinimo lagu yaqaanay oo qiimo Soomaaliya gudaheeda ku lahayd in maanteeto u shaqatato oo ay shilin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qiimo aana lahayn gobolkii intaasoo sano difaaciisa aan ku jirnay oo aan u xignay oo aan u fuuq baxnay, in maanta gacanteena $200,000, war $200,000 haddii baahi idiin hayso maxaad noogu sheegi weyda? Annagaa idin siin lahayn.
Waa ka xumahay, wixii dhacay waa dhaceen. Hadda waxaa nala gudboon marka waxaan baaqu dirayaa shacabka: u diyaargarooba dagaal jihaad, u diyaargarooba dagaal, u diyaargaroob. Mar horeba dalkan shacab baa difaaci jiray, wax dowladda isku hadlaynaysa haba yaraatee ma lahan. Xasan Sheekh Maxamed isku hadlaynaysaan, kamana hadli karo arrin Kenya ay leedahay. Sida haddaa aan live-kay ku jirtay, 11 gaari cabdibilyaal ah ayaa eeraboorka dhex taallo oo loo soo wado gobolka Gedo in loogu soo dhaweeyo Axmed Madoobe, in lagu galbiyo la rabo. Shacabka waxaan ka codsanaynaa, maalin baa la dhintaa, waad dhiman doontaan, waaba dhiman doontaa, Ilaahay baa og, waad dhiman doontaan. Inaad dhimanaysaan Ilaahay wuu og yahay. Qof bini aadam ah oo adduunkan ku hari doona hab yaraate ma lahan. War hooy, gobonnimo ku dhinta, gobonnimo u dhinta. War hooy, dalkiina waa la qaatay. Waxaa loo dan leeyahay waa ceelashii shidaalka Shabeel Duulaa iyo ceelashii Baardheere ku yaallay, ceelashii Eelwaqsoonkeeda ku yaallay, dahabkii Garbahaarey ku aasnaa ayaa loo dan leeyahay. Deegaanka waxaa la rabaa in la hoosgeeyo Gaarisa, Gaarisa in la hoosgeeyaa la rabaa. Go'aan la gaaray waay. Waxaad sharci u samaynaysaan Axmed Madoobe inuu madaxweynaha Jubbaland sii ahaado, si arrintaas aysan u dhicin. Waxaan la hadlayaa dhammaan kuwa ciidanka dowladda sheegto ee gobolka Gedo joogo: waa inaad isu rogtaan macawisley jabhad la dagaalamayso argagixisada duulaanka soo ah. Sababta masheer ma sugaysaan haddaad la socotaan, haddii kaleba ciidankii Muqdisho joogay ayaa beerkiiyo bacdu kala baxay. Wixii yani Xasan Sheekh Maxamuud ama ku agdhow ama ku hayb ah ama qaraabo la ah, bashaaraadkooda waa la siiyey. Digili Miriflihii iyo dirtii iyo jareertii iyo hadduu Ilaahay kula Daaroodkii masaakiinta ahaayo oo minoritiga ahaa iyo Daaroodkii, hadduu Ilaahay kuu roy, Marixaankii iyo Hawiyihii minoritiga ahaa, dhammaantood caawa masheer la'aan waaye. Lacagtooda waxaa lagu abaalmariyey mooryaantii hiil maarka muxuu ahaa badbaado qabiil ahayd ee badbaado qaran la baxday. Mahadgeel qal soo awrin jiray ayaa lacagtiinii la siiyey, kuwaasoo lagu asteeyey inay keeneen isbeddel, inay keeneen inay xilka ka qaadeen hoggaamiyihii hanka sare lahaa, Soomaalinimada jeclaa, qarannimada jeclaa, inay ayaga sabab u ahayn dagaalkiisii, taasoo anaga aan aaminsanahay inaysan waxba ka qaadi lahayn. Laakiin maanta qarankeenu oo jibiyey oo Farmaajada meesha ka saaray, cadowga Kenyaanka ah iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo toos noola dagaalamay iyo dowladda Maraykanka iyo tan adiga agteeda aad joogtidba dagaal adag nala galay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacabku haddaad diyaar u tihin laydin gumaysto, haddaad diyaar u tihin gabdhihiin la kufsado, haddaad diyaar u tihin in haldooradiina la laayo, Axmed Madoobe inuu dhiiggiina daadiyo, waxaan kaceen kuma qanco. Haddaad u seexan lahaydeen iyo haddaad isdifaaci lahaydeen, idinka idin taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragta ummadda ha soo hadeeyo. Warshilimaan waa la helaa, noloshuna waa iska fududahay, wax kaloo dhihi karna ma lahan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, shacabkow, shacabkow, dhallinyaradooy, awowyadiin iyo aabbayaashiin gobonnimay inkaga tageen dhul xor ah, adinkoo baarka sare Soomaaliya inkaga tageen. Maanta qaxootinimo ayaad maanta carruurtiinna uga tegaysaan. Inawgaas Xaashi iyo Farataag iyo Xiirana iyo ragga la halmaala iyo Dhuumaal iyo Dhakoray iyo Maxamuud Sayid waxay ka shaqeeyeen in wiilashayada aqoon-yahanada ah xilka sare ee Soomaaliya ay ka xishoodaan oo ay isu sharixi waayaan oo ay magansadaan oo ay baryaan qaxooti shalay Altala Journal la keenay. Halkaasay maanta na gaarsiiyeen oo na marinayaan. Berrina maadinlaan noqonaynaa Soomaali, si maadinla gobolkaas Jubbooyinka uga dhammaadeen baan uga dhammaanaynaa, waana waxa ay ka shaqaynayaan. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha ka qabta shartooda. War shacabow, war dhallinyarooy, kuwa qoryaha watow, u diyaar garooba, amar xun qaldan ha qaadanina. Dadkiinnii baa Kismaayo lagu xasuuqay oo ku baaba'ay, digtooradiinnii iyo nabadoonnadiinnii baa lagu laayay, waxgaradkiinnii. Kac oo fadhiga ka kacoo, dagaalku jiidda horaan joognaa ee Kismaayo duleedkeeda ee dhabarjibinta dambe Axmed Madoobooda naga daaya, dalkana difaaca, kuwana cayriya oo xirxira, insha Allahu biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.